10 sano kadib, Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay dib u furayso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa shaacisay in uu gawaabsi marayo qorshaha ay dib ugu furayso xuduudka Mandheera ay kala wadaagto Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ah dadaalada lagu hagaajinayo ammaanka xuduudaha iyo la dagaalanka badeecooyinka kontrabaanka ah. Tallaabadan ayay Kenya ku sheegtay in ay ku timid wadatashiyo heer sare ah oo ay yeesheen labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya, Kindiki, oo ka hadlayay booqasho uu ku tagay magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya, ayaa sheegay in dib u furitaanka xadka Soomaaliya iyo Kenya uu wax badan ka bedeli doono ammaanka xuduudaha. Waxaan faray kooxaha ammaanka ee gobolka in ay la fadhiistaan hay'adaha dowladda ee halkan u jooga oo ay ka mid yihiin kuwa xuduudaha iyo socdaalka, ayna qiimeeyaan shuruudaha ay kusoo gudbayaan macluumaadka muddo toddobaad gudihiis ah, si ay inoogu suuro gasho in aan dib u habeyn ku sameyno xarumaha xuduudaha oo aan dib u bilowno soohdinta, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya, Mr Kindiki. Sanadkii 2012-kii ayay ahayd markii dowladda Kenya ay xirtay dhammaan xuduudaha dhulka ah oo ay la wadaagto dalka Soomaaliya si ay uga hortagto weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkaasi Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa sidoo kale faray maamulka magaalada Mandheera iyo odayaasha dhaqanka in loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka. Waxaan farayaa kooxaha amniga ee countiga in ay la fadhiistaan madaxda siyaasadda iyo odayaasha qorshe ay uga hortagi doonaan madaxda bulshada iyo odayaasha dhaqanka si loo sifeeyo maleeshiyaadka hubeysan ee Mandheera iyo guud ahaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Mr Kindiki.